Waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo
Diin ma ku dhaqmaynaa? Anigu I will say no.
Ku raacsana aniga saaxiibkay Faysal, diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo.
Culimmadii iyo odayaashii baan qado u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma wax ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiya, adinkiisa ay dhiba.
Annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli wadiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin. Xadiisyo wada falsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaab kala soo baxaan.
Weliba aad waxaan uga baryaynaa culummada ayna dhihin haweenku guri waayo, meelay qur-aanka uga qorantahay annaga ma arkin haweenku guri waayo. Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo, waa been, meelay ku taalla ma jirto.